Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo dhowr ah oon u soo bandhigo saxaafadda. Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii beri oo ay ku munaasabaddan oo ka faa'iidaysanaya, beri oo ay ku beegan tahay maalintii u horreysay ee la baxo kaambeyga golaha deegaanka, maalintii u horreysay maadaama ay ku beegan tahay beri toole, waxaan rabaa inaan saxaafadda u soo mariyo qodobo muhiima oon ka hadlo arrin taasoo aan ka dhigi doono musalsal qaadan doonta dhowr maalmood, ugu yaraan 8 maalmood bay qaadan doontaa, oo aan kaga hadli doono qodobo dhowra. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah, waxaan ka hadli doonaa maxaa noo qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, maxaa u qabsoomay, waa qodob muhiim oo ka hadli doono. Waxaa kaloon ka hadli doonaa waa maxay waxyaabaha noo qabsoomi waayey ee ahayd inay qabsoonto golaha deegaanka ee degmada Boorama, inay u qabsoonto maxay ahaydna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa bulshadu sideebay u aragtaa maanta golaha deegaanka, sidee bay se u arkaysay maanta ka hor sanad shalay, sideeba macnaa maanta sanad ka hor sidee bay u arkaysay golaha deegaanka. Waxaan ka hadli doonaa qodobkaasoo muhiima, sidee u aragto bulshadu maanta golaha deegaanka iyo sida ay u arkaysay sanad ka hor golaha deegaanka ee cusub ee maanta talada dalka ee degmada ku guulaystay. Waxaa kaloo idnaan ka hadli doonaa oo qodob muhiima iyaduna waa sidee xidhiidhka u dhexeeya gobolka iyo degmada. Waa qodob muhiima iyadana. Waxaan ka hadli doonaa xidhiidhka u dhexeeya degmada iyo gobolkana, qodobkaana waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa waa sidee xidhiidhka u dhexeeya laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta degmada. Qodobkaasina waa qodob muhiima, iyadana waxaan rabaa inaan ka hadlo intaan maalmahan soo socda oon ku diyaarin doono barnaamijkaasi warbaahin ahaan iyo saxaafad ahaanba. Waxaa kaloo ka hadli doonaa maxaan ku kala duwannahay annagoo ah golaha cusub iyo golihii naga horreeyey, waxay ku kala duwan yihiinna waan sheegi doonaa, oo ah qodobo badan waxyaabaha annagu aan ku duwa kaga fiicannahay iyo waxyaabahay naga fiicnaayeen, oo ugu muhiimsan tahay golihii hore waxyaabahay aad ugu wanaagsanaayeen iyo golaha iyaga cusub waxyaabahan kaga wanaagsannahay golihii hore, taana waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo idna aan ka hadli doonaa miyaanu raacnay miisaaniyaddii ay golihii hore noo sameeyeen ee ay noo diyaariyeen 2013-ka, maanu raacnay mise waanu khilaafnay? Iyadana waan ka hadli doonaa qodobkaasi. Waxaa kaloo ka hadli doonaa waa sidee dakhliga dowladda hoose maanta, waa qaabkee, waa caynkee, kaana insha Allah iyadana waxoogaa waan ka hadli doonaa iyo fikirka bulshadu ay ka qabto dakhliga yaalla dowladda hoose. Waxaa kaloo idnaa ka hadli doonaa maxaa isbedelay intaa uu yimiday xogayaha cusub, xogayaha cusub intaa uu yimidayna maxaa isbedelay oo laga dareemaya dowladdii hoose shaqo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dakhli ahaanba, iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlayaa maanta oo munaasabaddan aan uga faa'iidaysanayaa bulshada maanta oo iyagu ku tallaabsatay waxqabad muuqda oo ay ka mid yihiin in ay samaysato xaafadda Sheekh Cali Jawhar waddooyinka ay dayacatirtaan oo ay gacantooda ku samaystaan, taas oo ay haddana maanta ay ku dareen waxqabad kaloo muuqda oo inay aydii maanta xaafaddu ay iska sumeeyeen. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar maanta si ballaadhan oo lala ballaaran bay qaadeen, aydiina way macnaa waa ay sumeeyeen. Ayada ay sumeeyeenna macnaa iyaga ayaa is ixtiraamay, iyaga ayaana macnaa hawshaa fuliyey, taasoo ah waxqabad la'aan annagu aan ka gaabinay dhinaca iyagu dowlad hoose ahaan iyo maamul ahaanba in annagu ayda aan wax ka qabanno. Aydan dhibaato badan bay xaafadda ku hayeen, cabasho badan baa nooga timiday golodeegaan ahaan iyo maamul ahaanba. Aydan waxay cunayeen dadweynihii bay cunayaan oo dad waayeelay cuneen, carruur ayay cuneen, adhiga ayay xaafadaha ka cuneen, xaafadihii baa laga geli kari waayey. Dhibaato badan bay xaafadaha ku hayeen. Bulshadaasoo maanta is ixtiraamtay aad baan u taageersanahay, aad baanan ugu ahaan u taageersanahay. Ayadaasoo maanta ay laayeen oo ay laynta ay laayeen ay ku dareen daryeel iyo olole ay ku qaadeen. Bulshadu waxay maanta qabatay degmadeennu waxay ka ballaadhan tahay oo ka fiican tahay wixii ay dowladdu qabatay. Xaqiiqatan dowladda hoose waxay qabatay waxaa ku markhaatiya waddooyinkaa ku markhaatiya. Waddooyinka aad arkayso maanta, tii ay dowladda hoose samaysay iyo tii ay bulshadu samaysatay way kala qurux badan yihiin, way kala tayo fiican yihiin. Waad arkaysaa markaad maanta aragta Jaamacadda Camuudood baxda laamida ka soo bilaabantaa qaabkay u taallo iyo quruxda ay leedahay. Waxaad arkaysaa markaad aragta laamida magaalada marka laga baxaayo ee asarda samaysay quruxda ay leedahay iyaduna iyo macnaan daamirka ka muuqda waad muuqataa. Tii suuqa bartikaygiina dhaska iyo boodhka ka kacaaya maanta iyadana waad aragtaa. Markaan waxaa leeyahay bulshadu waxay qabato annagu waan ku taageersannahay. Waxqabadka iyaga ayaa yaraaday.
Annaga ayaa ka gaabinay, bulshaduna iyaga nadaafadda iyaga iska hagaajiya xashiishka, iyaga ayaa iska hagaajiya waddooyinka, iyaga ayaa waxqabad muujiya. Bulshadana markaa in annagu ka dhex baxna maaha, bulshadiina soo dooratay weeyaan, iyagaana taageersannahay waxqabadkoogana. Waxaan annagu aad iyo aad maanta halkan uga hadlay aan u taageersanahay hawsha ay qabteen, hadday tahay waddo ay sameeyeen oo ay ka mid tahay waddada Sheekh Cismaan iyagoo ay gacantooda ku sameeyeen, ay is abaabuleen, haddii ay tahay ayda ay sameeyeen, haddii ay tahay waddada Sheekh Cali Jawhar hadday ctireenba, intaba aad baan ugu taageersanahay. Anu xildhibaan ahaan, anoo ka soo jeeda golaha deegaanka degmada Boorama, aad baan ugu taageersanahay. Waa inay ku mahadsan yihiin bulshada ay is ixtiraamtay oo ay macnaa odayadoodii iyo dhaqankoogiiba ay fulinayaan.